Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyaan hoggaano ka tirsan ciidanka qaranka iyo saraakiil ka tirsan ciidankaasi qaranka Somaliland, ayaa soo gaadhay gobolka Sanaag. Wafdiga uu hogaaminayo Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, ugu horreyn markii ay soo gaadheen deegaanka Fadhigaab ee galbeedka gobolka Sanaag, waxa uu taliyuhu salaa sharaf ka qaatay ciidanka nabad ilaalinta u jooga deegaankaasi Fadhigaab.
Halkan waxaa salaashada ku diyaariyay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutooyinka nabadeed Fadhigaab.
Salaan kadib, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxa uu bilad geesiye siiyey taliyayaasha guutooyinka degan deegaankaasi Fadhigaab, saraakiisha ciidankaasi iyo qaar ka mid ah ciidamada naftood horayaasha ah ee hadh iyo habeen sugidda nabadgelyada u taagan. Biladahani uu siiyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, saraakiisha iyo ciidamadaasi deegaankaasi Fadhigaab u jooga nabad ilaalinta ayaa ahayd dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ciidanka deegaankaasi ku sugan sida ay nabadgelyada u sugeen. Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, oo la hadlayay ciidamada deegaankaasi Fadhigaab una jeedinayay khudbad, waxa uu ku ammaanay doorka shariifka ah ee ka qaadanayaan sugidda nabadgelyada deegaankaasi, isaga oo xusay inay u heegan yihiin dalkooda iyo deegaankooda inay kala badbaadiyaan. Islamarkaasina waxa uu taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ciidanka qaranka ee nabad ilaalinta u jooga Fadhigaab ku ammaanay heeganka ugu jiraan nabadgelyada. Taliyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa intaasi kadib usii gudbay deegaanada fog ee bariga gobolka Sanaag ee jiidda hore ee deegaanka Yube, oo uu abaalmarino ku siin doono ciidanka qaranka ee deegaankaasi. Maxamed Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.